Tahay marka reerkaagu iyo malagga masaaxiibba kaalay see way u dhiman la'aya reerkaagu. Anoo reer Xuseen aa laba iga dhimat waa balbaa Dhulbaanto. Anoo reer Xuseen kursi ku fadhiyin, balbaa Dhulbaante kursiga ku fadhiyo, waxba ka dhiman maayaan. Ilaahay baa ku dhaari, taasi ba caqli baa marka. Uma wallaahi geerida waa qaybsanaynaa. Daacish oo Daacish ku dhalay haddana xukun baa soo wadaa. Qodobadii baan qortay aan ku qaadi lahaa Mulaaxo. Wiigga soo socda waxaan soo saarayaa xukun maxkamadda Yacquub Siyaad oo ciidamada Puntland ugu baaqaysa in Mulaaxo askarigii dila aan xataa magdhow siinayo, isagoo shacabka Puntland u naxaya dil toogasho. Adoo kursigii Puntland ku fadhiya miyaa, boqorow Cismaan Maxamuudow, Ilaahay kuu qadaray inaad dhar dhaqdid oo ciidanka cunada u karisid oo mushaalida dhadhamisid oo sabaayadda iisheeg aa kululeysid oo iisheeg ma heerkaasa kaa maraysa ayaa boqorow? Boqorow, kursiga ciyaalka kuma fadhidid. Kursi waxaad ku fadhidaa raggii ku fadhiyi jiray waagii Faroole. Meeqa nin Ciise Maxamuud agaga maqan oo aan aqaano oo saaxiib baa uga maqan Puntland? Lagaagama waramin, laguma sheegin, laguma sharaxin. Ma dhimanaysid soo maha? Xataa Cismaan Maxamuudka nimanka bahdirtaaroon waagu Cadda Muuse meesha fadhiyey, bahdirtu si fiican bay u dhiman jirtay. Kuwaani waa timajarayaal weeye. Timajare haddaa maqasho horta waxbaa idinkaga sheekeynaya caawa, waxbaa idiin sheegaya. Public figure-ada meeshaan ku jira maarta inta badan qabiilo yaryar jifiyara ka dhasheen, moogta? Yaa ugu horeeya mataqaana? Deni baa ugu horeeya. Deni jifadiisu waa bah Dhulbahante. U fiirso, waxbaa caawa kuu sheegaya. Deni jifadiisu waa bah Dhulbahante. Uma wallaahi boqolaa looga tagaa, boqolle. Rabbiga casawajalla ku dhaartay, ninkaas inta aan naag u shukaansaday iyo Deni jifidiisa waxaa badan intaan naag shukaansaday baa badan. Ilaahay xaq lagu caabudaan ku dhaartay, malaa'ig baa garbeyga saaranay. Rabbi baan ku dhaartay, intaan naag la haasaaway ama WhatsApp ka wacay ama Messenger ka wacay iyo Deni jifidiisa, wallaahi intaan naag shukaansadaa badan. Mulaaxo annagoo Ciise Maxamed aa kursiga saarnay, public figure-adu ka mid yahay, waa ay daawanayaa hadda. Baalkaana kama baxo har iyo habeen. Qabiilada yaryarniyo wax ka dhib badan male biqudratillaah. Qabiilada yaryar markaa u tagtid, cajada calaacalu kuu daaraya. Baadir baa cayrsanaya, Ciise Maxamuud baa cayrsanaya, Warsangeli baa halkaa ii taagan, Dhulbaanta halkaa ii taagan, tolaaye haleeba walaalayaalow, waa canshuurta inagu baryaya. Tolaaye, war tolaaye, tolaaye maaha dhimaniyo. Meesha adaa ugu saraakiil badan day. Cabdirabbi baa kuu jooga, Boosaaso casiir ku cabaa. Qoolaali baa jooga, casiir buu ku cabaa Boosaaso. Maxamed Digiix baa jooga, casiir buu ku cabaa Boosaaso. Ninka aad la tartamaysa, Xashi Maxamuud, reerkiisa Wacaysle tignikay hubbay haystaan. Waxay ku dhamaadeen Coos Weynay ku dhamaadeen, Ceelcad bay ku dhamaadeen Wacaysle, Masagawaayi, Caadi, Camaara. Uma wallaahi kuwa Wacaysle ah oo aan garanayo baa wallaahi ku dhintay. Adi reerkaagu ma dhimanayo. Maxay tahay marka reerkaagu iyo malagga masaaxiibba kaalay see way u dhiman la'aya reerkaagu? Anoo reer Xuseen aa laba iga dhimat waa balbaa Dhulbaanto. Anoo reer Xuseen kursi ku fadhiyin, balbaa Dhulbaante kursiga ku fadhiyo, waxba ka dhiman maayaan. Ilaahay baa ku dhaari, taasi ba caqli baa marka. Uma wallaahi geerida waa qaybsanaynaa. Daacish oo Daacish ku dhalay haddana xukun baa soo wadaa. Qodobadii baan qortay aan ku qaadi lahaa Mulaaxo. Wiigga soo socda waxaan soo saarayaa xukun maxkamadda Yacquub Siyaad oo ciidamada Puntland ugu baaqaysa in Mulaaxo askarigii dila aan xataa magdhow siinayo, isagoo shacabka Puntland u naxaya dil toogasho. Ha shaqaysanina, kilinkii dhool dheela dheela, bitcoin dheela, 1xB anagu dheelaynaa. Ciyaalka xaafadda ma isku raacnay? Waxbaa kacayay, waxbaa damay, annagu ma naqaan. Samirkaasoo dhanna ma lihin. Waxaanu naqaanaa annagu. Warbaalkii waaran buu iisoo diray. Warshaashada ii taataabta aan waxaa iska qaaday wixiis. Ciyaalka xaafadda may maqlaysaan? Annaga ballankeen nooca weeye 1xBet ama hanoo qabato ama saaxiib aaweyno, waana shaqo tegaynaa. Waxaan ku shaqaysanaa baashaan ku cayaarayna. Annaguna leeyaha shaqaysanayna, waa shaqaysanaynaa. Maa weligii yaana raba qof aan shaqaysanayna guri soo dhex fadhiya. Intaas cid rabtaa ma jirto. Qof 12-ka maalintii oo dhan meeshaan soo dhex fadhiya, dadkaaba ummadda xataa kuwaa la nooshaa ku nacayaba, qof aan camal lahayn. Marka ninkaa warkiisa dhegeysanina, isagoo YouTube raacaya arkayay, wuxuu yidhi khamri ma cabiyo, maanaa faari dhaafaa, faar miya aniga i dhaafaa?
Ma cabtid? Haa, fiintada cabtaa, fiintada iska cab saaxib. Taasiba lacag bay joogtaa, taasba lacag bay joogtaa. Waxaa saa kugu dhaadhaamay oo dadka ku daawanaya aad la caayayso. Waryaa, iskool ha aadinina. Uma wallahi, aqoonta soolabidaha dadka ka celin weyday, maxaa aduu ku falaysaa aqoonta? Qabiilkaaga fuul, kadibna qabiilkaaga wuxuu ku geenayaa meel kugu qoranaya. Ma aqoonta hadday wax taraysa, mee ka wax tardho jaahilkaa? Waryaa, midda diinta barta, midda maadiga kan bidaarta laaba dadka nacsiiya. Aad baa idin salaamaya saaxiib yaal, guuleysta. Page-ka afhayeenka soo follow gareeya si wararka xaqiiqda aad u heshid iyo wixii Puntland ka socda iyo Soomaaliya. Meesha nina looguma qoro salaaxo, qabiil aan dhiman darajo laguma siiyo, qof aan dhiman laguma buunbuuniyo, mid aan dhaawacmin laguma sheego. Wixii runtaa baa lagu sheegaa oo Ilaahay nala og yahay oo ummadiisa nala og tahay. Shacabkana waxaan leeyahay, saaxiib yaal, guulaysta. War xaqiiqatan aan idiin soo gudbinayaa. Uma wallaahi baana masiirkiina gadan, inaan mulaaxa i gadan, inaanan reer ikaxaysan, inaanan balaayo laygu shubin. Tabta arrinta u sheegayno baa naga daacada. Ku xirnaada page-kayga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Barnaamijkan barnaamijya intaan ku kulmi doono, fiidnimo wanaagsan baa.